بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal weli fasalkii lixaad baan ku jirnay ee sabaqa ama dersiga iyo qadarkiisa iyo sida loo tartiibinayo uu kaga hadlayay. Haatan waan dee adigu ka bixi doonaa biidni illaahi tacaala. Marka adigu weli umuuraha ku tacalluqsanaa uun dersiga dabdintiisa iyo si uu ruux xifdigiisa iyo fahamkiisa ayaa inoo socda. Marka wuxuu yihi musanifku raxmatullaahi calayhi: wayanbagii lidaalib alcilmi an yucidda wayuqadira linafsihi taqdiira fi takraar. Wayanbaqii waxa u habboon lidaalib lcilmi, si cilmigu ugu sugnaado weeye oonu iloobin cilmiga kii dalbayay, an yucidda inuu diyaariyo. Kollay nusqooyinka qaar wax dhacay weeye, yacuddana shaarixu waa ku dabdiyaa min alcaddi oo inuu tiriyo oo macnaa bal tirada inta uu ku noqnoqonayo taas bal marka horeba uu ku talagalo weeye. Wayuqadira uu qadaro linafsihi naftiisa taqdiiran fi takraar, xagga casharka kulaabankiisa ee uu iyo noqnoqodka uu ku noqnoqonayo. Takraarkii horeynu marar u soo aragnay, waatii dee muxaawaro iyo munaadaro iyo bal mudaakarana uu inoo soo horreysiiyey oo takraar wax kasii siyaadsana, takraar way kasii siyaadsan yihiin xagga dabdiga iyo fahamkana way ugaga sii mudan yihiinbe. Laakiin waa casharkii uu sheekhiisii ka dhagaystay ee uu fahmay dee markaa keliya uun inuu iyo samaac ku daysta maahee, waa mucaawadadii uu isagu muraajacadii uu muraajacaynayo taaba weeye. Haddaba in mise goor buu muraajacaynayaa darsigaas uu dhagaystay inuu bal qadar uu isagu goosto oo uu qadaro ama qadar uu dabdisto, uu diyaarsado, uu had iyo goor dersi kastaba uu ku laabmo, taas baa maqsuudku yahay. Fa innahu laa yastaqiru qalbuhu, qalbigiisu macnaa darsiga fahamkiisa iyo xifdigiisii kuma sugnaanayo xataa yabluqa dalika almablaqa, ilaa uu heerka uu isagu dhigtay ee uu marka horeba uu goostay inuu casharka muraajacadiisa iyo bacda darsi ay noqoto ilaa uu halkaa gaadho, dee qalbigiisii wixii hagaag uguma sugnaanayaan. Maqsuudkan waxa weeye casharku muraajaca la-aan horta qiimo ma yeesho. Hadduu shaksigu dhagaysto uun, marka uu dhagaysto ee uu sheekhiba ka baxo kitaabkii uu isku laabo, marka dambuu soo qaataana marka dambe dersiga la gelaya ay tahay, dee waxa la wax faa-iido usii kordhayaa barasho uu barto kitaabkaasuu hadhow isagiina sii xambaaraa, taasi ma jirayso. Dadkaa saamiciinta ee xataa caamada unbuu la mid noqonayaa dhagaysanayay. Casharku wuxuu ku sugnaadaa waa muraajacada dambe iyo ruuxu inuu ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo bal casharkii si uu una fahmo, hadduu xifdiyana uba xifdiyo. Kolley dadkeennii mandiqada iyo culimadeenna hore iyo dalabadaa horena waa arrin ay kuba dadaali jireen bay ahaydoo bal dersiga marka laga kacaa la arkaa dee ninkii aan hawl lahayn in dib loo fadhiisto oo kolba kii ugu roonaa casharkii dib usoo raaco, haddana saas loo tartiibiyo ilaa kii ugu fahmo daraana laga dhagaysto, isna loo sabro, taasay ahaan jirtay. Waana umuuraha uu ka hadlayo. Marka wuxu uhi wayanbaqii waxaa mudana oo habboon an yukarira inuu ku celceliyo sabaqa alamsi. Hore waa taa nidhi shaarixayo, bal waxay kuba dabdiyeen ba'doo la fadxiyo, macnuhuna waa dersigii uuni, waa kolba qadarka muqadarka ee dersiga la qaadanaya sabaq kaba cabirayeen. Lafdiga wixii sabaq loo yidhina markii ugu horreysaan soo yar yar ishaarnay, shalay casharkii la dhigtay weeye uu ruuxu qaatay inuu ku celceliyo khamsa maraatin. Bal adigu dee ruuxu waa ka dheerasan karaa kana badsan karaa, isaga fahamkiisa iyo dabdigiisa iyo ihtimaamkiisay ku xidhantay iyo waqtiga uu haysto. Ee laakiin bal waa tani waa bal sheekha talooyinkiisii wax kaba mida uun inuu si uu ugu sugnaado shalay dersigii ah shan goor ku celiyo. Hadda kii maanta markaa uu ka badan yahay, kii maalintaa uu dhiganayay intaa uu ka badan yahay.
Ee waa si ay casharadii isugu xidhnaadaan oonu u kala iloobin. Wa sabaqa alyowmi aladii qabla alamsi, waa daraad oo kale, shalay wixii maalintii ka horreysay sabaqeedii iyo darsigeediina arbaca maraatin. Waa nooc tartiibeed, waa ishaaro uun, maha laazim. Ruuxu dee isaga garan kara inta ay waxani ugu xasilayaan ee uu kuba fahmi karo si fiican, hortaba uba fahmi karo. Iyaga xifdina waa u raacayay, waana taa xifdiga dabadii waynu soo marnay tacliiq waxay odhanayeenoo dib loo qorayay darsiga khulaasadiisii loo qorayay. Bal haddaba kaasna afar goor. Wasabaqa aladii qablahu halaatha maraatin, kii ka sii horreeyeyna saddex goor. Waladii qablahu ithnain, kii ka sii horreeyeyna waa laba. Waladii qablahu maratan waaxida. Macnaa waxa weeyaan waa arrintan uu sheego fahaada takraarkaas iyo muraajacada aan darsigii maanta lagu kaaftoomin duruustii horena bal waxa weeyaan lagu noqdo oo lagu celceshadaa, adcaa kaasaa ugu yeedhid badan ama keenaya lilxifdi xifdi ila alxifdi, xifdigii la xifdiyaya. Na kolley dee midi waa fahamkii uu ruuxu fahmayey, waxaa la arkaa intaa inka yarba inuu ku fahmo, laakiin marka uu doonayo wixii inuu dabdiyo, inuu qalbigiisii ka tegin ee uu hagaag ugu sugnaado, dee wuu u baahan yahay muraajacada hore ayuu u baahan yahay. Arrin Ibnul-Jawzi kitaabkiisan Alxathu calaa waxa weeyaan xifdi alcilmi iyo dee wadikri kibaar alxufaad oo kale, koley cinwaantaa ku dhowna Caskari, Abuhilaal Alcaskari oo isaga kuba horeeyay asnale waanay wada madbacaysan yihiin, ayaa wuxuu soo naqliyaa axad alfuqahaa uu ka soo naqliyaa casharkii dee si ugu celcelinayay, malaa habeenna way ahayd, waa ku celcelinayay. Haweeney dee cajuus buu kaba cabiro, dee waddo ahayd oo guriga joogtay ama dee la jaar ahayd ayaa tidhi: "Wixii aad ku celcelinaysay waaban xafiday, bal waaye ku soo celi," buu yidhi. Oo siibay dee waa darsigii oo dhan, waa dee min katrati takraar ayay ku soo celisay. Markuu 3 cisho dabadeed ama maalmo dabadood buu ku yidhi iyadii: "Bal casharkii ku soo celiyo." Dee waxba kama xusuusna, wax alla waxay ka xusuusnayd may jirin. Markaasaa muxuu yidhi: "Waxaan ugu celcelinayaaba oo arrinka, waayo hadday mar u noqoto marka dambe faraha laga qaado wixii hore waa la iloobaya, khaasatan ruuxii xifdi iyo waxyaalahaasba ahaa. Dee haddaanay muraajacada badan aanay jirin, mucaawadada badani aanay jirin, waa la iloobayaa. Laakiin muraajacadani waxay keenaysaa wixii baa sugnaanaya oo dabdismayo. Iyadii maalintaa hore way haysay, laakiin maalintii labaad ama maalintii saddexaad waxay ka haysay may jirin oo waxba kumay soo celin karahaynba. Bal markaa waa waxaan loo leeyahay muraajacadan casharadii horena ha lagu laabo. Fahada adcaa ilaa xifdi. Bal lugaa laaba unbaan ninka haddii aanay lagu xanuuneyn. Wayanbaqii waxaa habboon anlaa yactaada inaanu ka caado yeelan almukhaafatata, waa hoosu dhig iyo siraysi, fi takraar, markuu casharkaa raacanayo oo kale. Dee bal hadduu fahm u doonayo oo uu fahm u doonayo waaba sax oo waa hoos waa u dhigi karaa. Ee wuxuu leeyahay waxaa habboon markaas xagga takraarka iyo casharka iyo darsiga oo kale raacashadiisii iyo kulaabankiisii inuu sare u qaado, si bal matalan araggiisii waa arkaya, waana kan aqriyaya, maqalkan dhegtuna kolley waxbuu keenaya, isna qalbigii waa gaadhaya, waa ku dhacayaayo, bal xaasooyinkiisa ay uga wada qayb galaan inuu sare u qaado. Kolley raggaa hore rag baa laynoogaba soo naqliyay iyagoo way ku dhawaaqi jireen marka ay casharkoodii doonayaan inay xafidaan, ay dabdiyaan, khaasatan asaaniidiyo taase. Lianna darsa darsiga iyo watakraara, haddii liana duruusana nusooyinka qaar waa ku arki doontaan, iyo watakraara celcelintan lagu celcelinaya casharkii dib loo raacanaya, yanbaqii waxaa habboon an yakuuna inay noqdaan biquwati wanashaad. Dhawaaqan iyo waxaan nashaad buu keenayaa, xawaastina waa maqalkii iyo carabkii iyo wixiina way ka wada qeyb gelayaan. Hagaag baa markaa xifdigii buu sii adkaynaya, khaasatan xifdiguu qeyb ka yahay bay tani yidhaahaan. Marka inuu dee ruuxa quwo iyo nashaad inay noqdaan oo ay kuba xasilaan taas iyo waasi la'aan iyo caajis la'aan ayaa mudan. Gees kalena luladiiyo wixii bay kaba kaxaynayaan, cajzigii buu kaba kaxaynayaa kaasi. Laakiin walaa yajara ma habboon oo inuu la jaaro jaaran jaari yujiidu dhibaya nafsahu naftiisa, oo inuu aada u dhawaaqo marka dambe taasi isaga Ay dhibi ka soo gaadho alxibaala sawtiyi, adigu bal isagii ay soo gaadho dhib ay kaba soo gaadho, taasi dee ma habboone. Waa dhexdhexaadun wuxuu hagaag isu maqashiin karo weeye, isagoon dad kalena ku dhib ahayn, hadday dad meelaha ka dhow aan ku dhib ahayn, isaga ismaqashiiyo wey. Kii laa yanqadica waa xaggan inaanu aada sare ugu dhawaaqin, walow la arkay dadka hore barhkoodoo dee saa yeeli jiray iyagoo meelo cidla jooga dhawaaqooda la maqli jiray celcelinta. Kii laa yanqadica si aanu uga go-ino cani takraari, oo dee ujeedadu markaa uu naftiisii ay daasho ay rafaadada takraarkii waaba kaba joogsanayaaye, waa in dhexe oo uu had iyo goor daa'imi karo, naftiisii aanu ku dhibayn, dadka kalena aanu ku dhibayn, in sawdkiisa iyo jahrigiisu noqdo. Fa khayru lumuuri awsaduhaa, umuurtaska ugu khayrka badani waa labadeeda daraf oo dee labaduba aan habboonayn, oo ama taqsiira iyo gaboodfal ama guluwi iyo xeeldheeraan wax lagu xeeldheeraado ah inta u dhaxaysa ayaa umuuraha uguba khayr badan. Fa khayru lumuuri awsaduhaa, fa khayru lumuuri awsaaduhaa waa isla midun. Macnahana waxa weeye wixii jahriyo israar u dhexeeya, israarna aan ahayn, jahri naftii dhibo ama dadkii kale dhibo aan ahayn ayaa habboon, oo ah inuu markaa mukhaafatadu waxaan isagana dhibi uga imanayn, cid kalena aanay dhibi ugaba imanayn, dee naftiisii iyana uu ismaqashiinayo inay taa noqoto. Dee haddii dad la wada raacanayo ay jiraanna iyada taasi waxay noqonaysaaba dee kolle waa jahri uune wax kale maaha. Xagga cibaaradan khayru lumuuri awsaaduhaa, xadiisaanna waa lasoo naqliyey, athar ahaanna waa laynoogu soo naqliyey, bal meelihii ay kuba sugnaayeen ee ka daylaydeen qaybo ka midina xagga hoose idinku sugantahay raqamka labaad oo ah Ibnu Samcaani fii dayli taariikhi Baqdaad. Waa adigu waxa weeye imaamkan Abu Sacad ee kitaabkan Al Ansaab leh taariikhu dayl iyo tatimo uu yeelay taariikha Baqdaad, isaga iyo rag kaleba, dee Ibnu Najaar iyo rag kaleba way u yeeleen, oo wixii soo cusboonaaday ee Baqdaad yimi bacda Alkhadiib ay iyagu markaa ayagina u qoreen oy duyuul iyo tatimaad ay kitaabkii u yeeleen. Bal kitaabkiisaas daylu taariikhi Baqdaad ayuu sanad ruux majhuuli ku sugan yahay buu isagoo marfuuca kusoo naqliya isagoo can Cali, khayru lumuuri awsaaduha. Imaamkan weyne Ibnu Jariir ee sheekha mufasiriintiina isagu wuxuu soo naqliyaa, dee sanad ahaanna wixii soo dham weeyaane, inuu Mudarif ibnu Cabdillaahi Yaziid ibnu Murat Aljucfi qowlkood yahay. Ibnu Cabaasna isagoon daylami sanad u yeelin waa kaba wariya, oo lafdiguna uu yahay khayrul acmaali awsaduha. Bal hadal Caskari uu Awsaaci hadal uu leeyahay ayaa wuxuu dhahaa amar kastoo Ilaahay dadka faray, shaydaanku laba arrimood buu kolba tii uu helo waa isagii waa ku qancaya ama waa doonaya. Laba arrimood buu ruuxii laga yaabaa kolba bee mid inuu kuba dayo oo uu kuba caarido, kolba tii uu isagu gaadhana ee shaqsigii laga helaana waa siduu doonayay. Midi waa maxay? Alquluw, inuu waxaan ku xeel dheeraado, isku badiyo, taasa tanaducii rasuulka Ilaahay xadiid ku yimi halaka almutanadicuuna, kaasoo kale hadhow saa kuma wadi karo, oo saa wixii hadday cibaado ahayd, hadday daaco ahayd, bal hadday duruusta ahayd, saa weligii kuma jiri karo. Marka dambe uu ka hadhaya una uu ka gu'i doonaa. Taasi waa quluwi. Midna waa taqsiiro, waa wixii oo dee markaa isagii ku gabadfalo, ka wahsado, wax sidaasa aanu kalaba iman. Labada khasal kolba kii shaydaanku helaba waa dee isagii ku qancayaa, taasba weeyaan, oo labaduba dee dariiqii toosnaa ayay gees marsantay. Marka maxay noqon inta u dhaxaysa? Waxaan quluwina ahayn, taqsiirna ahayn, waa hadalkaa uu Awsaaci lahaa, bal ay qolooyinkaasna ay soo naqliyeen. Bal xadiidka xadiisaada dii loo soo naqliyo sanadku inooma sugnaa, waa dee marfuuc ahaan waa laynoo soo naqliyo, dacfi baa jira. Aathaar ahaana qolooyinkaan magacaabay barhkood ayaaba loo tiiriya hadalkan ah khayru lumuuri awsaaduhaa ama khayru lumuuri awsaduhaa. Macnuhuna waa taa aan soo sheegnay. Hadalkaa Awsaacina waa siday dee imaka laba shay oo labaduba wada madmuuma ayay waxay khayrka u badnaatay tan awsadka u dhaxaysa, waa taqsiirkii, waa daraf madmuuma, iyo quluwigii oo isaguna muqaabilkiisoo madmuuma. Marka maxaa u roon? Waa kaa wasadka ah ee ruuxuna weligii daa'imi karayo, ku sugnaan karayo isagii iyadoonay dhibi ka soo gaadhinba. Marka wuxuu yihi markaas kay laa yaqadicanta Xukiya ana Abaa Yuusufa, bal waa xikaayooyinkii uu noo soo naqliyay qisastaas, dee waa kan waxaa lasoo naqliyay Abaa Yuusuf horeynuu soo maray raximahu llahu tacaala, kaana inuu ahaa yudaakiru lfiqha, fiqiga mid la mudaakarooda maca alfuqahaa'i, oo dadka fuqahada ah ayaa dee hababkii mudaakaradaynu soo marno kula mudaakaroonaya, isla baxtiyanayeen masaa-ishii fiqiga ahayd, biquwatin wa nashaad, isagoo nashaad leh, isagoo tamardara aanay ka muuqan, nashaad leh. Wa kaana sihruhu, ruuxii sihrigiisa ahaana, ama kii inantiisa qabay sihri uu noqon, walaashii ka qabayna sihrigiisa uu noqon. Lafdigan waxaa dee kolley isla baab yimaada al ashaar iyo al akhtaan iyo al axmaa, oo dee waa jamacyadii uune. Lafdiga al ashaar waa jamciyayo xagga ninka dadka ka soo jeeda iyo ama xagga isaga iyo dee xaggiisii iyo xagga haweeneydaba al ashaar waa wax wada jamciya. Tan waa tan aan leenahay ama waa zawju binti ama zawju ukhti, markaa dee sihrigii uu noqon, isaguna sihri buu u noqonaya. Haddii al akhtaan laba yidhaaho oo ah markaa laba yidhaaho, waa haweeneyda xaggeeda dadka ka soo jeeda ayaa al akhtaan lagu magacaabaa. Al axmaana sida xamukadii asmaa ulkhamsa baa gelaysay, waa xagga zawjka cidda ka soo jeeda. Lafdiga al asaarna intaba uu jamciya, oo alaxmaa min qibali zawj waa alakhtaan min qibali zawja haddii la yidhaha khatanuhu waa xaggaas. Haddii imika waxa weeyaan alasaarna labada dhinacba waa wax inoo shamlinayo, dadkaa xididka ah waa dad adigu wax inoo shamlinaya. Haddaba ruux sihrigiisii ahaa ayaa cindahu agtiisa ku sugnaayo, yatacajabu uu la yaabanaa min amrihi, arrinkiisa, nashaadkiisa, quwadiisuu la yaabanaa. Wayaquulu waxaanu lahaa: ana aclamu, waxaan ogay anahu jaa'icun mundu 5 ayaam, ilaa 5 cishaba inuu gaajaysan yahay. Waa dee faqrigiisii hore, waa taan nidhi marka hore faqri waa ku soo koray oo waqtigaa hore uu dalabka ku jiray iyo waxyaalo. Waata Abu Xaniifa aan nidhi waa caawin jiray oo u kaalmayn jiray, isagoo aabihiina meherad yar oo kooban ba lahaa. Laakiin markii dambe dee waxaabuu noqday qaadi qudaati markaa adduunyaaba, oo nin qaadilqudaad laba yidhaha ninkii uguba horreeyey weeye, qudaadaba isaga magacaabi jira waqtigaa dambe, waa waqtiyadaa hore ayuunbuu u jeedaaye. Haddaba wuxuu la yaabanaa nashaadkiisu ka yaabanaa, nin ayaama gaajaysnaa oo laga yaabaa ayaama aan waxba cunin oo haddana sidan casharkii ugu dadaalaya aan ka wahsanayn, nashaadkaa badan kula mudaakaroonaya fuqahadii, laga yaabaa barhkood dee inaanay xaaladiisoo kale kuba sugnayn, arrinkaasuu laba yaabanaayo. Ujeeddadu rafaadkaas ama gaajadaasi kumay keenin isaga wahsi, kumay keenin alinqidaac cani darsi, kumay keenin, bal markaa bal waxa weeyaan nashaadkiisi iyo quwadiisii ayuunbaabay mudaakaradiisi iyo muraajacadiisu ay ahayd marka horeba laguma yaqaanay markaanu xaaladan kuba sugnayn. Markaasaa wuxuu yihi: ana aclamu anahu jaa'icun mundu 5 ayaami wamaca dalika yunaadiru biquwati wanashaad. Haddana waa kan fuqahadii la munaadaroonaya, si xooge uu ku sugan tahay, si nashaad leh ayuu la markaa munaadaroonaya. Oo bal matalan waxa weeye taas waa xaaladiisa iyo dee ihtimaamkoodii iyo himadoodii sare iyo imaka xagga jaanibka cilmiga iyo dalabka iyo waxyaalahaas inaanay ina xataa dee iyadoo kolkol duruuftoodu aanay keenayn xaaladaa inay noqdaan, haddana siday uguba dadaalayeen taasunbuu wadaa. Nusqooyinka qaarkoodna halkan biquwati wanashaadeedna dambe maca alquwati wanashaad baa kuba sugnayd. Wayanbaqii waxaa aboon anlaa yakuuna inaanu u sugnaanin lidaalib lcilmi, cilmiga kii dalbaya, fatratun kala go, fa inaha aafatun, waa shay mawaanicda cilmiga taxsiilkiisa ruuxa ka horjeegsata ayay ka mid tahay. Fatra waa alinqidaac, waa darsigii kolkol iska daayo, faraa kaba qaado oo uu iska daayo, dee isagoo waxyaalo kale kuba shuqloomaya, taas bay fatradu tahay. Haddaba waxa weeye xataa hadduu shaqaynayo, waa taa aynu soo maray shaqada iyo cilmiga barashadiisu ama baridda dadka la baraya isma anfiyeyso. Oo hadduu dee sheekhii yahay barayeyna, hadduu shaqo uu haysto waqti buu helaya uu dee ku wada hawsha. Hadduu daalib yahay wax baranayana, shaqo kastaba haba qabto, saacado badan ama 8 saacadood haba shaqaynayo, waqtigiisa hadduu nidaamsado, bal waxa weeyaan waqti unbuu helayaa oo usoo baxaya uu cilmigii kusii wado. Haddaba yaanay dee duruufaha kala duwani keenin Inuu ama waxa weeyaan iska daayu kolkol ka go-o, fatradu waa alinqidaac can diraasa, taasba weye. Laakiin waa mudda mucayana inaanu yeelan, wixiisu ay istimraar yeeshaan. Ama kala go-aas oo kale de hadda waa ruux duruufiba kuba timiyo, haddii waxaa laga yaaba dadku iyagoo duruuf siyaasiba hayn, bal mawcid yar oy leeyihin iyo waxyaalo inay dee ama darsigiisii u baajiyo ninkii aqriyaya sheekhaba ahaa ama kii kale ugaba baaqdee, bal fatro inaanu yeelin, arrintoodu wax mustamira ay noqoto. Waayo fatradaasi buu leeyahy taxsiilkii cilmiga waxyaalihii aafaadkii hor joogsanayeyba weye. Marka wuxuu yihi: wa kaana ustaaduna sheikhulislaami Burhaanuddiini raximah llahu tacaala. Kolley waa isaga inoogu marka la eego noqnoqod badan sheekhyada uu leeyahay saaxib alkitaab ama almusanifku, waana saaxib alhidaaya, taas ee uu kuba shuhuroobay kitaabkiisaas, ayaa wuxuu yaquulu mid yidhaaha: inamaa fuqtu, waxaan kaga faaqaya fuqo, macnaha waxaan kaga horeeyey oon kaga sarreeyey oon ugaba dee marka noqdo dadkii kale aan anigu mid ka qaalib noqdo xagga cilmigiiyo waxaa ugaba badan aan noqday shurakaayi, dadkii aanu rufaqada ahayn eenu isku xerta ahayn een dalabka wadaagsanay, bianii anigu, macnaha ujeedadu maqaam aada iyo aada u sarreeyo, waaba taa sheekh alislaam la leeyahay imaamkaa uu noqday kutubta aada u nafciga badan ee waaweyn ee aada u muhimkaana ee ilaa maanta ahamiyadeedii leh ayaa waxa weeyaan uu lahaa. Marka dadkii aanu shurakada ahayn in maqaamkaa gaadhin waxaan kaga horeeyey buu leeyahay, oo dee iyagii markaa aan u gaadhay waxaanay iyagu gaadhin cilmigii iyo maqaam aanay ka gaadhin, biannii aniga lam taqac lii alfatratu, kala go diraasadu iga kala go'do ama aan ka joogsado kolkol wax kale aan dee ku yar baydho dee markaa diraasadii kuba daaya imay dhicin fi taxsiili markaan cilmiga baranayay. Ina xaaladaydu mustamirun bay ahayd, dalabkayga cilmigu kala go' muu lahayn, fatra kumay inqidaac. Taas baa dadkii kale ee aanu isku xerta ahayn aan wax wada aqrisanaynay aan markaa kaga hormaray, taas buu leeyahay. Fuqtu nusqooyinka qaarkoodna halabtu baa dhacday, laftigeennana waxa weeye dee aada buu yar xataa Faa'id Albahiye iyo waa lafdigu soo naqliyo kitaabkeennan kaba soo naqliyo, walow kaa kalena halabada uga jeeda uun imaka dee inuu iyagii marka la eego maqaam aanay gaadhin uu gaadhay un ugaba jeedo. Wa kaana waxaanu ahaa weliba yaxkii mid ka warama can shaykh alislaami Alisbijaabiyi annahu waqaca lahu. Waa sheekh kale oo isaga ka horreeyo sheekhyadiisii ka mid ahaa weeye, ayaa wuxuu ka soo naqlinayay annahu waqaca lahu fi zamani taxsiilihi wa tacalumi fatra. Horta bal sheekhan tarjamadii soo kooban, waa Cali bni Moxamed ibnu Ismaaciil baa la yidhaah. Sheikhulislaam Alisbijaabina waa ku shuhuroobay oo taas baa lagu yaqaanay. Waqtigiisiina culimada xanafiyada dee raggii uguba mudnaa ama sheekhoodii buu ahaa. Dad kala duwan uu ka mid yahay saaxib alhidaaya ama Burhaanulislaam ama Burhaanudiinba dadkii iyagu wax ka bartay ee dalabadiisii ahayd ayay ahaayeenba. Markii dambe Samarqandi taa hore ha loo nisbeeyo, malaa waa meel aada u durugsanayd oo saaxibulwafayaat uu kaba cabiro. Waxaan filayaa inay bilaada Shiinaa tahay ama meelaha aqsa bilaad ilislaamba ay tahay. Ee markii dambe Samarqand ayuu degay. Isbijaabna san imaka inoogu dabdisan ee kasrada in hamsada la kasriyo waa siduu ku dabdiyey Wafayaat Lacyaan iyo Abu Sacad kitaabkiisa Alansaab, sidaasay kuba dabdiyeen. Laakiin kitaabkan kale buldaanta ka hadla xagga juqraafiga bilaada muslim dee bilaadii ka hadlee isna roon ee Mucjamulbuldaanka la yidhaha Yaaqut leeyahay, isagu hamsada waa fadxiyaa. Kolley dee kitaabkaas Wafayaat Lacyaanna waa kitaab taraajim. Miisada uu kitaabkaasi leeyahayna waxaa kaba mida inuu dabdigiisu aada u sugan yahay, bal uu u ihtimaamo inuu wax dabdiyo uu ihtimaamo. Bal waxaaba nimaka jirta aan filayaa dee kitaab dambe oo soo baxayoo lagu magacaabo Mucjamu Muqayadaat Ibni Khalikaan, macnaha dabdiyadiisii iyo waxaa ama magac ha dabdiyo ama wax kale ha dabdiyo ama makaan ha dabdiye, dabdiyadii kitaabkaa ku soo arooray bay gaar u saareen. Markaasay ka cabdeen mucjamkaa Mucjamu Muqayadaat Ibni Khalikaan, waana madbacaysan yahay. Sababtuna dabdigiisu waa kolley aada buu ugu ihtimaamayay, waa nin qarniga toddobaad iyo waqtiyada Imaam Nawawi iyo waqtigiisiiba ahaa dee marka la eego Wafayaat Laxyaan.
Bal isaga dabdigiisu saas waa, laakiin Mucjam Lbuldaan waxaa la mid ahaa Kitaab Alansaab, laakiin Mucjam Lbuldaan hamsada waa fatxinteeda, waa intan yaree dabdigaa yaree koobanuun. Marka wuxuu yidhi haddaba isagu ka warramaya anahu waqaca waxa lahu waxa u dhacay, waa sheekhan Cali aan nidhi magaciisu Ibnu Maxamed baa la odhanayay, fii zamaani taxsiili waqtigii waxbaranayay cilmiga uu kasbanayay wa tacalumi, fatratun kala go' ayaa duruustiibaa ka kala joogsatay 12 sana, muddo 12 sannadood oo maxay sababtahayd? Biinqilaabi ilmulki, kolley isbeddel baa xaggii madaxdii kuba yimi, la arka barhkood baa meeshii laga qaado, kuwo kala yimi, inqilaabkaasaa yimi. Dee waxaana laga yaabaa markaa waqtiyadaas kolkol bay umuurahaas ka badnaayeene, umuurahaas dee ama inqilaabulmulki ama waxa weeyaan kaba imanaya tadaawul sulda iyo kolkol bay dee fitan iyo fawda ay raaci jirtay, ay raagi jirtay. Haddaba umuurahaas ka yimi xagga inqilaabka mulkiga iyo jaanibka fawdada siyaasigee yimi ayay dhacday inay duruustii la makansan waayo oo isagii ay ka kala go'do. Marka muxuu yeelay? Fakharaja wuu baxay oo maca shariikii fi lmunaadara, nin kale oo dee isaguna caalim ahaa ay waxba wada baranayeen, yaani isku madhabba ahaanin, xagga munaadarada iyo mubaaxasadana isaga shariigiisii ay wax munaadaroon jireen, ayaa waxay u baxeen ilaa xaysu meel oo yumkinuhum ay u suurtogelaysa alistimraaru fi meeshii ay ka tegeen. Markii arrintani kuba timi meel ay u suurtogelaysa inay cilmiga dalabkiisi iyo munaadaradiisi iyo muraajacadiisii wadaan ayay tegeen oy ku makansanayaan. Wadallaa waxay ahaayaan yadrusaani kuwa cilmigii darsaya macan wadajir iyo munaadaraadkooda iyo tahay 12 sana, 12 sannadood. Nusqooyinka kitaabka dee waxaan imika nusqooyinka ugu baraarujinaya, kolley waxaa la arkaa ruux ama nusqooyin kale sharaxoo kale iyo waxyaala inuu iskuba taago. Intan ah ilaa xaysu yumkinuhum alistimraaru fi dalabi alcilmi wadalla yadrusaanihi macan, intan nusqooyinka qaarkood may dhicin, laakiin bedelkeeda waxaa dhacay fi lmunaadarati halkaa dabadeed walam yatruk almunaadarata wa kana yajlisaani lilmunaadarati kula yowmin walam yatruk aljuluusa lilmunaadarati 12, halkaasay iskaba raacayaan oo nusqooyinka qaarkoodna waxa dhacay, macnuhuna waa mafhuumun. Oo bal wuxuu leeyahy markii iyagu halkii ay joogeen fatradani ay ku timi sababtaa ku timi ee aanay halkaa kuba makansadeen, meel kale iska tegeen, intii dee ay wax degayeen iyagiibaa dee markaa mubaaxasadii iyo munaadaradii dhexdooda waday iyo muraajacad iyo mudaakaradooda muddada intaa leeg. Fasaara wuxuu noqday shariikuhu ninkii isaga rafiiqiisa, shariigu halkan waa rafiiqiisiiye, Sheekh alislaami lishaaficiyiina, waa heerku gaadhay, Sheekh alislaam buu u noqday qolooyinkii shaaficiyada. Wa kaana huwa shaaficiyan, rafiiqiisu Xanafi ma ahayne, wuxuu ahaa Shaafici buu ahaa. Marka waa kuwana dee waxa weeyaan umuurahana munaadaro iyo mudaarase iyo waxyaale muddadaa dheer ku jiray, isagu waa ka noqday Sheekh alislaam Alisbijaabiy Cali bni Maxamed ee aan nidhi waa dee xanafiyadii baa laqabkan baaba loo yaqaanay isaga Sheekh alislaam iyo nisbadan. Ninkii rafiiqiisaana isna maqaamkii oo kale uu gaadhay oo xagga madhabka shaaficiye kaba gaadhay. Maqsuudka weyna ruuxuu kolley fadro xataa dee dadkan ama diraasada nidaamiga ku jira fataraat ama ijaazada sayfka oo kale iyo waxyaalahaasi, iyada nafteeda dee waxa weeye inay fatro ahaan iyo inqidaac cani darsi kulligii inay kuba dhaafto un maahee, waxbuu sii wadan karaa oo isagoo dee uu kuba jiri karaayo. Muhimku waxa weeyaanuun inaanu ruuxu fatro yeelan iyo kala go, marka dambe naftii taa way baran, caaday kaba dhigan, waxaa la arkaaba inaanu dib ugu soo noqon ee adigu uu noqdo camalkiisaasi, hadday tahay tacalum iyo hadday tacliim tahayba mid mustamir ah uu noqdo. Hadday duruuf ku timaadana bal uu eego sidii dee bal ay ugu socon lahaydun uu eego. Wa kaana ustaaduna wuxuu ahaa ustaadkaygii asheikhu alqaadi alimaam Fakhrulislaam Qaadi Khan, horeynu tarjamadiisa usoo maray. Yaquulu mid yidhaaha: yanbagii lilmutafaqihi, ruuxa mutafaqiha, cilmi kastana waa saasuuna fiqiga baranaya, waxa u habboon an yaxfada kitaaban, inuu kitaab xafido, waaxidan keliya oo min kutub alfiqhi. Macnaa dee kutubta oo dhan ma xafidi karo, wuxuu aqrisanayana way badan tahay.
Kitaab matni jaamica oo dee kuwa waaweynba yaanu noqoninbe, inuu kolba fanigii fiqigii uu aqrisanayay uu kaba xafido, xifdigiisana uu ilaashanaya. Wixii ka dambeeya uu aqrisanayo kutubta kale ama uu daalacanayo ama uu dee talaqi uuba leeyahayna, waxay sharaxoo kale u noqonayaan. Kan baa isagii asaaskiibuu hayaa, wixii kalena waa macluumaad kolba u soo biiraya, u soo biiraya. Marka waxa roon inuu fani kastaba marka uu aqrisanayo kitaab ama matni mutuuntoodsaas, mukhtasarba haba noqdee laakiin jaamicana ah, uu kaba xafido, si ay umuuraha dambena ay u noqdaanuun iyo waxa dambe uu la kulmayaa sharax ay ugu noqdaan kitaabka iyo macluumaad u soo biiraya, asaaskiibuu ina haystaa. Wayukarirahu daaiman, weliba kaa uu xafidayna si aan u iloobin isaga muraajacadiisa uu badiyo buu leeyahy, liyatayasara lahu, si ugu dhib yaraado, xifdu maa yasmac min alfiqi, waxa uu maqlayaa dambe fiqiga ahaa inay ugu dhib yaraado, ugu sahlanaado. Bal taasi kolley waa shay dadka markaa funuunta kala duwan dalbaya ay habboon tahay, mukhtasar kolba fannigaas uu darsayaa inuu kaba xafido, dee had iyo goorna ilaaliyo. Gees kalena wixii dambe waxay noqonayaan cilmi idaafiya u soo korayo, kanoo kale sharaxu ah, kii horena ugu dilbinaysmaya ayay noqon. Faslun fi tawakuli. Bal halkaa fasalkii lixaad baan kaga baxnay, waa kii toddobaad, tawakulkii Ilaahay la subxaana watacaala la tala saaranaya, ruuxu isagoo asbaabtii la imanaya, haddana Ilaahay uu kaashanayay, ictimaadsanaya rabbigii subxaana watacaala, taas iyo ne aanu isku halaynayn fahamkiisan iyo tan iyo waxyaalaha la yimaada wixii asbaab ahaaye, laakiin haddana kalsoonida iyo umuurahaasi ay tahay dee rabbigii uu tala saaranayo, ku tawakulayo. Taas buu baabkeedii xagga dalabka cilmigii dee ayaan kuba jirnay. Uma laa budda, waxa mahuraan u ah litaalib alcilmi min altawakuli fii dalab alcilm, sida umuuraha kaleba cilmigan uu dalbayo ha ku dadaalo, asbaabtiisii ha la yimaado, haddana rabbigii had iyo goor inuu kaashado, kaalmo iyo tawfiiq weydiisto, uu isagana ku tawakulo oo bal markaa iyo taas weeye, isagoo asbaabii la imanaya weeye. Walaa yahtama, ama waxa weeye inaan u ihtimaamin baa markaa dee isaga waxa u laa'iqa ah ee u cunama. Haddaan walaa yahtamu nidhaa, laa naafiya kolley dee bimacnaa nahyi unbay noqone, yaanu inaanu u ihtimaaminna ama yaanu u ihtimaamin liamri risqi, risqa amarkiisiiyo waxyaalahaasi qalbigiisa yaanay shuqlin. Had iyo goor daalibkuna inuu mutafariq noqdo waa taa ay kulaba talinayeen intaa uu dalabkii ku jiro, walow kasabkii iyo aanay taasi isdiid ahayn ee uu waqti samaysan karo inuu dalabkiisii wado, shaqadiisiina uu wato. Walaa yahtamu liamri risqi walaa yashqalu qalbahu bidalik, amarkaa risqiga iyo fikirkiisa iyo hamigaas iyo waxyaalahaas yaanu qalbigiisa ku shuqlin, si qalbigiisu ugu noqdo dee weel ugu noqdo cilmigii uu dalbanayo ugu noqdo taas, oonay tani dee wax ka shuqliyo ka jeediye aanu u noqon. Rawaa Abu Xaniifata raximah llahu tacaala can Cabdillaahi bni Alxaarith Azubaydiy radia allahu canhu saaxibi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam: man tafaqaha fi diin illahi kafaahu llahu tacaala hama warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Bal lafdiga xadiidku dee waaba daahir. Abu Xaniifa waa imaamkii aimadan afartaa kaba mid ahaa, dee isagaaba ugu da-weynaane ah, walow waxoogaa uunuu ka yaryahay Imaam Maalike Abu Xaniifa. Waana madhabka marka la eego dee dalalka dadkoodu aada iyo aada u badan yihiin oo madhabkaasa Hindiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh iyo taas oo kale, malaa dadka madaahiba imikaba jirta oo madhabka ugu atbaac badan Shaaficiyada soo raacda. Bal markaa Abu Xaniifa waa imaamkaas Nucmaan ibnu Thaabit raximahu llahu tacaala. Cabdullahi ibnu Alxaarisna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah. Cabdullaahi ibnu Xaarith ibnu Jaz-in baa la yidhaah. Waa dadkii kolley fatxigii Masarna joogay, markii dambena Masar buu degay, halkaasuu kuba dhintay 86-kii hijrada, 87-kii, 88-kii, 89-kii, intana aqwaale way kuba timee, bal 86-kii. Waana saxaabigii asxaabtii rasuulkii Ilaahay ee kala dunayd ee dee waqtigaa fatxigii dad badan baa iyo dad aan asxaab ahaynba way tageen markaa, oo dee saxaabi dhan baaba hogaaminaya markaa Masar la qabanaya la furtay. Asxaabtii tagtay ama tagtay adigu waqtigaa ama dabadeedba Waa saxaabigii uu geeri dambeeyey asxaabta rasuulka Ilaahay wax Masar ku dhinta. Isagaa Masar cid ku dhimata oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ah iyo ciddii rasuulka Ilaahay la aragtay isagaa uu geeri dambeeyey. Nisbadan Azubaydiyina kolley laba arrimood baa jiro. Magaaladan imikaba jirtee dee waxa weeyaan Yaman ku taalee Zabiid la yidhaaho, oo waxa weeyaan meel cilmi iyo markas cilmi muddo dheer ahaan jirtay. Bal markaa taasi waa nisbadeedu Azabiidiyi bay noqon. Midna waa Zubayd oo waa reer weeye, waa qolo iyadna asalkooda hore Yaman ba haba noqdeene, adigu waa reer Zubayd laba odhanayo. Nisbadani markaa zada waa la daminayaa, isaguna waa nisbada reerka reer Zubayd adigu ahaa ayaa qabiiladaasaa loo nisbeeyey. Taasi waa mid. Arrin kale ayaa waxaa jirto ah in Abu Xaniifa Cabdullaahi ibn Alxaaris miyuu la kulmay? Abu Xaniifa horta muxuu ma taabici ba mise waa atbaacu taabiciintii? Aimada kale oo dham sida Imaam Malik de waa atbaacu taabiciin, wax taabiciin oo uu arkay, wax saxaabo uu arkay uu soo gaadhay may jirto, dee waa taabiciintii bay mashaayikhdiisuna ay ahaayeen. Abu Xaniifa Anas ibnu Malik uu arkay, riwaayo ma hayno uu wax kaga wariyey isaga, laakiin mar uu Kuufa yimi Anas ayuu arkay oo aragti bay ahayd, oo sidaa markaan jaanibkaa eegno waa taabici, taabiciintii kaba mida ayuu yahay. Laakiin saxaabigan miyuu la kulmay? Ibnu Sacad oo kale waa soo naqliyaa inuu Cabdullaahi ibnulxaaris laba kulmay, laakiin a'immadu may sugin taas inuu saxaabigan arkay, lamay kulmin. Xadiiskuna haddii dee saa ay tahay waxaabuu ahaan laha un inqidaac baa kuba sugnaan lahaye, laakiin cidda sanadkan ku sugan ee xadiidkan sidan ku warinaysa Abu Xaniife kaba warinaysa, taas baa waxa Axmed ibnu Moxamed ibnu Salti laba yidhaaho oo culimmadu ay been ku tuhmeen ayaa sanadka ku sugan ama xadiidka warinayo. Saas baana xadiidkan aimadu ama kan aanay uba sugin oo imaka iyadana dee rasuulka Ilaahay sidan salawaatullaahi wasalaamu caleyh uguma tiirinayno. Kolley kalaamkii ahlu cilmigu xadiidkay cidda ku warisay, Xaakim baa Taariikhu Naysaabuur ku wariyey. Taariikhu Naysaabuurna imaka waxaa culimmadu ay kasoo naqlinayaan mooye isagoo dhan ma hayno. Khadiibna taariikhdiisa Taariikhu Baqdaad buu kuba wariyey. Ibnuljawsina dariiqa Khadiib buu kuba wariyey, laakiin kitaab uu leeyaho kan mawduucaadka anayna Alcilal Almutanaahiya, axaadiida dacfigeedu aada iyo aada u badan yahay, taasba weeye. Marka bal adigu xadiidkani xadiidnimo inooguma sugna. Kalaamkii aimadu ay lahaayeen Ibnul-Jawzi iyo Daraqudni oo kale iyo bal waxa weeyaan in marka la eego Dahabi miisaankiisa iyo Xaafid Ibnu Xajar Lisaanulmiisaankiisa iyo intaba oo iyagu aanay xadiidkan asal baanay dee way meesha kaba saarayaan. Allahuma Xaafid Alciraaqi baa kitaabkan Ixyaa Culuumuddiin takhriijkiisan uu ku leeyahay, waa takhriijkiisa yar baan haynaaye ka weyn wax saasa lagama hayeen, Almuqni can Xaml Asfaar laguma magacaabo fi lasfaar bitakriiji maa fi lixyaa min alakhbaar, kaa isagu daciifnimo inuu daciif yahayun ayuunbu kuba gaabsaday. Bal waa tan arrintiisu hadalka ibn bal wada eegta adigu tacliiqaas wey. Arrin kalena way jirtaa. Xaafid Ibnu Xajar qolooyinka dee Taqriib Tahdiib waaba kitaabka malaa ugu tadaawul badan kutubta lixda ah raggooda iyo ruwaadooda kaba hadasho, dee waa ugu kooban yahay, sadar iyo laba kama badiyo. Waana inta badan kutubtan ka dambeysoo dhanaan arkayno iyagoo ruwaadda waa qolada saddexaad, waa qolada shanaad, qolada toddobaad, qolada 10aad, waa arrintii istilaaxiisii weeye kitaabka Taqriib. Bal kitaabka Taqriib wuxuu kaba dhigaa inuu markuu ruwaadda 12 dabaqo u qaybiyaaye qolada lixaad yahay. Qolada lixaadna istilaaxiisa waxa weeye, dee waan isku yar baraarujinaynaa une, waa dadka iyagu aan wax saxaabo ay la kulmeen aanu jirin, laakiin dee wax ka soo gaadhay way soo gaadheen barhkood se lamay kulmin. Marka waxay la mucaasaroodeen oy la siman yihiin xagga mucaasarada dadkii midharhkii ugu dambeeyey saxaabada arkay oo kuwa shanaad uu ka dhigay siqaara taabiciin. Se iyaga kol haddaanay luqiyo saxaaba u sugnaanin, ficlan waa atbaacu taabiciintii ee laakiin dee saadisu isagu kaba dhigaa dabaqada dhexo atbaacu taabiciinta kuwa ugu waaweyn saabica ayuu ka bilaabaa. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inaanu cidna arag, Anasna arag, laakiin Kitaabka asalka u ee Tahdiibu Tahdiib ayuu ku sheegaa Anas ibnu Malik sida amada kaleba inay arkeenoo. Markaa cibaarada taqriibi ee asaadisa waa cibaaro kolley nadar markaa ku sugnaanayo. Sababta waxa weeye Anas uu arkay, waa taabici, laakiin bal waxa weeyaan xadiidkan isagu wuxuu leeyahy nin kaloo taabici Cabdullahi ibnu Xaaris la odhanayay ayaa la arkaa kuu arkay inuu ahaayo Azubaydiya, isna nisbadan waa sida Dahabi leeyahy, laakiin saxaabigan ma arag ayuu leeyahy saxaabigan. Bal kalaamka xadiidka inoogu sugan kaaba weeye. Man tafaqa fi diin illah kafaahu llahu tacala hama, ilaahay hamigiisa waa ka kaafiya, warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, dee waman yataqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Cilmigu waa acmaal kuwii uguba mudnaa, uguba fadli badnaa hadday niyadu fiicantay, haddii ikhlaas meeshii jiro iyo ilaahay daraaddii, waa acmaasha kuwii uguba mudnaa. Bal waxyaalaha nawaafishii cibaadaadka waa ka horeeya, waa ka mudan yahay ama ka fadli badan yahay. Shuqloonkaa laguba shuqloomo cilmigaasna dee waxa weeye min afdal alacmaal weeye. Markaa ruuxa dee mukhliska ee camalkiisu kaa yahay oo kale, dee waa inay taqwadii qeyb ka miduu yahay kuwaaba in ah wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Marka wuxu uhi fa ina man ishtaqala, waa arrintaa warow lahaa, waxa ayaanu iskuba shuqlin oo qalbigiisa taa kuba shuqlin. Fa ina man ishtaqala, ruuxu ku shuqloomo, qalbuhu qalbigiisu, biamri risqi, risqiga amarkiisii uu kuba shuqloomo, min alquuti waalkiswa ah, maxaad cuni iyo maxaad xidhan iyo ama dee hadduu doono waaba haystaaye, laakiin wuxuu doonayaaba kuwii faakhirka ama waxyaalo ayaabuu rabaa intaan kuwan dee aanu ku qancayn intii kolba uu hele wax ka siyaadsan uu dalbayo. Qalamaa waxa yarba kaas yatafaraqu inuu faaruq noqdo ninkaa qalbigiisu halkaa kuba shuqloon yahay, qalbigiisu waxaa kuga jeedaa litaxsiili makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda fiican iyo wamacaali lumuur, umuurta kuwooda sarreeya inuu iskasbado uu ku dadaalo, in hamigiisuba yahay arrinkaa kaswada iyo arrinkaa quudka, dee way yaraanaysaaba. Markaa wuxuu leeyahay waxaa qalbigiisa yaanu kuba shuqlin. Hadda arrinkii horeynu soo maray ahaa kasabku inaanu anfiyayno ruuxu xoolaha dadka inaanu damcin, kasab hadduu leeyahayna waqtigiisun ha nidaamsado weeye, laakiin waxyaalahaas yaani qalbigiisa waxa jeedinaya ee shuqlinaya aanay noqon. Qiila waxaa la yidhi: daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fainaka anta adaacimu lkaasi. Qaa'ilku waxa weeye Jarwal ibnu Aws, waa ninkii ku shuhroobay Xuday ah, waa gaabnaa, waa fool xumaayo, Xuday ay yidhaaheen. Waana nin kale oo dee saxaabiba ahaa, Zibriqaan ibnu Badrin, oo madaxdii reer Tamiim ahaa, gabay uu tiriyey oo uu isagii waa hijaaban malaa isagoo markii hore isaga kuba soo dego, mala aanu dee ku qancin habkii isagii loola tacaamulo, nin kaloo dee munaafasa ka dhexaysay oo isna reerkuna u wareegay ayuu qasiidada u tiriyey uu isagii ku caayayo ama wax kaga sheegayo. Maxaa hadalkii ka mid ahaa? Daaci makaarima, makaarim inaad doonto inaad iyo macaali lumuur iyo waxyaalaha aada u orodo oo aada u sacyidood kasbato, taa faraa ka qaado, iska daa. Laa tarxal, ha u rixlayn, libuqyatiha, taa dalabkeeda ehelkeedii ma tihid buu leeyahay iyo dadkaasi. Waqcud, iska fadhiiso, fa inaka adigu anta daacimulkaasi. Kolley ismiga faacil macnaa ismi mafcuula weeyo, midee waxa weeyaan cuntadiisa ay u diyaarto wax lahu iyo taas baa tahay oo hamigiisa uu yahay wuxuu cunaya, wuxuu cabaya ama umuurihiisa u diyaarka ahun, aanu fikirkiisa iyo hamigiisuba dhaafsanayne halkaa iska fadhiyo. Marka waxa weeyaan umuurahaasuu leeyahy, wuxuu usoo qaatay inuu ruuxa qalbigiisu umuurahaas inuu kuba shuqloon yahay, dee wixii sarreeyey ee cilmiga dalabkiisa iyo taxsiirkiisu ka mid ahaa uma ihtimaamayo. Markaa taasi aanay qalbigiisa shuqlin. Qasdada markaan eegna daahirkeeda waaba dee kolley hajmi weyn oo ku sugan oo cay weyn oo saasoo ku sugan, bal markaa ma jirto. Waxaa dhacday reer Tami dee dhulka malaa Najdi oo durugsan bay degi jireen. Markii tani dhacday waqtigii khilaafadii Cumarna way ahayd, ilaa Madiinuu yimi isagoo ashkato u socdo, isaga ka ashkatooniyo Xuday ah oo ka dhigaya inuu sharaftiisii aada iyo aada iyo muru'adiisii u dhaawaco, inaan sharafba lahayn, sharaf doonayn, muru' aan lahayn, makaarim al akhlaaqba aan hamigiisa ku jirin inuu kaba dhigayba. Taas buu Qurdubi wuxuu yidhaha, waa imaamka mufasirka, ka muxadidka maaha, arrinkan uu leeyahay waqcud fa inaka anta adaacimu markaas alkaasi Wuxuu kuba ku shabahayaa dumarkii oo yudcamna wayusqayna wayuksawna, markaas waa la qoodiyaa, dee waxunbaa iyagu masaariftii baa la siiya, halkaasay fadhiyaan xaaladooda taasa tiibuu kaba shabahay. Adigu waa soo ashkatooday. Cumar baa malaa wuxuu isagu umuu arag dee hajigu aada u adagi inuu kuba sugan yahay. Haddana wuxuu Xasan ibnu Thaabit buu u bandhigay, waa say dee kuwa kutubta adabka kuba sugan, uu yihi bal shicirkan ka waran, isagiina waa ashkatoonaya. Markaasuu yihi iska daa inuu caaye, faqad salaxa calayhi, macnaa waa uu ku dul xaaray, waa cibaaradu ka cabiray. Markaa waxay keentay Cumar inuu xidho. Dee markii dambena adigu kolley shicir buu lahaa Cumar uu kaga dalbayay bal inuu sii daayay waxyaalo, adigu uu isna amray inaan dadka muslimiinta uu nabadgeliyo badbaadiyo. Bal hadalkan Xuday a lahaa, cidda lagu yidhina waa Sibriqan ibnu Badrin. Macnuhuna wuxuu leeyahay ruuxa hamigiisu wuxuu cunaya wuxuu caba yahay laa yatafaraq litaxsiil makaarim alakhlaaq. Saa daraaddeed ruuxa hamadiisu ha sarrayso, arrintaasi daalibkii yaanay shuqlin. Qaala rajulu, nin baa yidhi limansuurin ilxallaaji. Nusqooyinka qaar waxaa dhacay ama intooda badan bay sidani dhacday, dee barhkoodna libni Mansuur baa dhacday, taas baana sawaabay, laakiin dee nusqooyinka badan Mansuur baa kuba dhacay. Se magaciisoo dhami waa ka xagga hoose idinku sugan oo Xusein ibnu Mansuur ibnu Maxmiya baa la idhaahaa. Awowgiisa Maxmi majuusi buu ahaa. 309-kii baa Baqdaad lagu dilay Muqtadir ninkii la odhanayey ee khaliifadii muslimiinta markaa Cabaasiyiinta waqtigiisii baa la dilay, culimada kuba fatwootay. Nin cibaado badan buu markii hore ahaa, ku xeel dheeraaday, laakiin markii dambe isagoon malaa cilmi saasana lahayn ayaa waxyaalo culimadu ay arkeen dee kufri inuu yahay iyo waxyaalahaas ayaa meeshii yimi. Oo Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhahaa markii hore fi ibtidaai amri fiihi tacabud wa ta'aluh wa suluuk, laakiin cilmi cibaadadiisan dee la jaan qaadaya kumuu sugnayn oo halkaasay wax uga yimaadeen waxyaala ama kufriyaada. Dadkiina kolkol dee culimadii isaga ka soo horjeeday ama kuwa fatwoonaysay waxaa ka muuqday sixir bay u arkayeen, dadkii ku hallaabayna waxay u arkayeenba inay karaamaad ay tahay. Adigu bal 209-ka waa ninkaa Xallaaj lagu magacaabo. Dee waxaa laga yaabaa inaan shuraaxda kitaab barhkood alcaalim alcaamilina kaba cabiraan, laakiin waa kolley nin saasuu ahaa. Tarjamada koobana dee kutubta dheerdheer baa ka arki kartaan, sida dee Siyar Aclaam Nubala iyo Albidaaya wanihaaya iyo taas waxa weeyaan iyo kuwa kaleba dee tarjamadiisa dhigta. Nin baa ku yidhi awsini ii dardaaran, faqaala wuxuu yihi hiya nafsuka in lam tashqalha shaqaladka. Waa hadal dee adigu waxyaalaha iyo ama hadaladii lagaba soo naqliye kaba mid ahaa, walow dhici karta hadalkan hortii in laba yidhi. Arrinku waxa weeye wasiyadaydu, arrinku waxa weeye waa naftaada ayuun baan ku dardaarmayaayo, in lam tashqalha haddii aanad shuqlin adigu daaco iyo cibaade iyo cilmigaas iyo waxa aanad ku jeedin, shaqaladka iyadaa hawadeedii iyo waxeedii iyo waxyaalo baatila ayay kugu shuqloomi, ay kugu shuqlim, taas buu yidhi. Bal markaa cibaaradan Ibnu Kathiir oo kale lafdigu u soo naqliya calayka binafsika in lam tashqalha bilxaqi shaqaladka can ilxaq. Naftaada ku dadaalba wax ka qabo, haddii aanad adigu xaqa ku shuqlin iyadaa kaa jeedinaysa xaqii. Oo wuxuu ku tiriyaaba hadaladiisii fiicnaa ee lagaba soo naqliyay inuu yahay. Laakiin Ibnulqayim baa kitaabkiisana Madaarij Saalikiin ayuu Shaafici wuxuu ka soo naqliya, waa kitaabkan waana helaysaan Madaarij Saalikiin, waa mujaladka marka dabcaadkan dambe ee ronron, waa mujaladka saddexaade. Uu yidhi inuu yihi suufiyadan la saaxiibay oo hadalladoodii laba kelimaan kaga intifaacay. Mid weeyaane waxay yidhaah aan maqlay iyagoo leh alwaqtu sayfun fain qadactahu wailaa qadacak. Waqtigu waa seef oo kaleo, haddii adigu adee iqtinaam aada waqtigaagii ka faa'iidaysatood ilaashato waaba sax, haddii kale oo adigu aada goyso weeye sidaas waa istifaadada, haddii kale isagaa ku goyno dee waxa weeye waqtigaagiina waa lumi, waxna maad helin. Kelimada labaadna waa tan wanafsaka in lam tashqalha bilxaq wailaa shaqaladka bilbaatil. Naftaada haddaan xaq ku shuqlin baatil bay ku shuqlinaysaa. Marka haddii hadalkaasi inoo sugnaado Shaafici uu leeyahay qolooyinka uu kaba soo naqliyey, waxay taasi inoo caddaynaysaaba dee inay Shaafici Xajaaj uu ka horeeyey, isagu ma aha munshi-ii kelimadan ama cibaaradan culimadu ay fiicnaysteen ee ay isan u soo naqlinayaan, maaha munshi'eedii, ee waxa weeyaan dee cid ka horeysay ayaa kelimadan ama cibaarada lahayd bay noqonaysaa haddii hadalkaa uu Ibnulqayim Imaam Shaafici ka soo naqliyey inoo sugnaado. Fayanbaqii waxaboon likulli axadin shaksi kastaba An yashqala nafsahu, naftiisa inuu ku shuqliyo. Ficilkana kolley hulaatigaas baa loo isticmaalaa, naftiisa inuu shuqliyo. Hulaatigiisa mutacadi ah, looma baahna imaka in dee isaga rubaaci laga dhigo oo yushqila nafsahu laba yidhaaho. Kolley taas waxaabay kuba tiriyeen laxni oo kale inay noqonayso. Waxa weeye hulaatigiisa baa isagule, waayo kolkol bay dhacdaa meelaha kuba arkaysaan ama cibaaraad. Marka haddii aan idhaahno yushqilu ama ashqala ma jirto, ishqaalna markaa ma jirayso. Ishqaal waa hulaatigiisa waa la isticmaalaa. Ninkii adigu shahiirka ahaa ee wasiirkana ahaa, dee maktabad dheer oo aqoon sarena waa lahaa, ictizaal ha laguma sheego. Waxa weeyaan Muctamed waa ninkaa laba odhanaya Ibnu Cabaad ayaa nin u yimay soo naqliyaan, waraaq buu u soo gudbiyey oo yihi hadduu dee wasiirku in ra'aa alwasiiru ishqaali, adigu haddii wasiirku dee ay la noqoto inuu aniga shaqo isiiyo, waaba waxaan u baahnahay. Cibaaro saasa ishqaali buu soo qoro. Waxay idhaaheen wuxuu ku soo qoray isaguna jaanibkaas iyo dee waxa weeye kutubtiisaaba la yidhaha dhowr boqol awr bay qaadaysayo ayaa marka ay ahaydeen. Ayuu yihi: man yaquulu ishqaali laa yasluxu liashqaali. Ninka ishqaali leh ee arrintiisu ay noqotay hadalkiisu taa laxnigaas, aniga howlahayga uma subada. Ashqaal laba jamcu shuqli. Man yaquulu ishqaali laa yasluxu liashqaali, aniga ashqaashaasi waa shamcu shuqli, howlahayga ninkaas shaqa igama helayuu leeyahay. Ninka hadalkaas baa hadalkiisu sidaa yahay ishqaali. Tan uga jeedaa un ficilka thulathi baa loo isticmaala, rubaaci looma isticmaalo ficilkan. Xataa laa tashtagila nafsuhu bihawaha, si aanay naftiisu aanay ugu shuqloomin hawadeeda, dee inuu naftiisa ku shuqliyo biacmaal alkhayr. Walaa yahtamu alcaaqilu, ninkii caaqilka ahaana waxba yaanu u ihtimaamin uma ihtimaamayo liamri dunya, umuurta adduunyo, liana alhama waalxusna, hamiga aaniga lagu hamiyo iyo murugada jaanibka lagaba murugoodo waxyaalaha adduunyo, laa yaruddu lmusiibata, haddii ruuxa musiiba ku timi waxay uqaban uga taraysaa ma jirto, musiibadii ma celinayso. Walaa yanfacu, mana anfacayo arrinkaasi, isagii waxba uma tarayo. Bal yaduru bilqalbi waalcaqli waalbadan, bal dee arrintii isagii shuqlinayaayo qalbigiisiibaa isna haddana dhibaata ay gaadhaysaa, oo qalbigii iyo caqligii iyo badankii ayay arrinkaasi dhibaysaa. Wayukhilu, waxaanu ka dhimaya, ka nuqsaaminaya biacmaal khayr, acmaashii khayrka uu laba iman lahaa hadduu hamigiisaasi uu noqdo waxyaalaha caynkaasi amar adduunye uun, acmaashii khayrka markaa waa ka jeedsanaya. Wayahtamu, waxaanu ihtimaamayaa liamri alaakhirati, oo ruuxii caaqilka waa inuu ihtimaamo umuurta aakhiro, liannahu yanfacu, kaas baa wuxu taraya. Kolley hadalkiisan waxyaalaha inoo tilmaamaya waxaa ka mid ah xadiid Tirmidi wariyey, kolley sanadkiisuna waa inoo saxiix, xadiid Anas weeye: man kaanat alaakhiratu hamahu jacala allahu ghinaahu fii qalbi wajamaca lahu shamla. Ninka aakhira ay hamigiisa tahay, Ilaahay qalbigiisa qaninimo iyo qanaacu u geliyaa, umuurihiisana wuu soo ururiyaa. Wa atathu dunya wahiya raagimatun, adduunyadina waa helaya iyadoo dee iyadii qasban oo loo soo qasbayba ayay uba iman. Waman kaanat dunya hamahu jacala allahu faqrahu, ninka hamigiisu adduunye un si u helaa uu yahay, Ilaahay faqrigiisana labadiisa indhood dhexdooduu yeelaa oo arrintiisiina uu ka kala daadiya. Adduunyana muxuu ka helaa? Waa wixii loo qadaray uun. Waa hadalkan imika iyo naseexadan uu tan u naseexaynayo oo waxyaalaha ama asaas u noqonaya ama inoo tilmaamaya xadiidka rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ama qowluhu, wuxuu yihi ama qowluhu calayhi salaatu wasalaam ina min adunuubi dunuuban laa yukafiruha ilaa hamu lmaciisha. Kolley wuxuu leeyahay yaanu umuurta adduunye kaba fikirin oonu ku hamiyin, dee isagoo sababtii hadda la imanayo weeye, wixii asbaaba la imanaya taasi, laakiin wax qalbigiisa shuqliya oo dee markaa hadhowna khayrkii ilowsiiye yaanay noqon. Marka wa ama qowluhu, dee su'aal baa markaa meeshii imanaysa. Hadalkani wuxuu jawaab u yahay su'aal muqadaruu jawaab u noqonaya, oo ay arrintu noqoto seebaan isu waafajinaynaa dee arrinkaa inaanu umuurta adduunyo ruuxuba u ihtimaamin iyo xadiidkan ahaa dunuubta waxaa kaba mida dunuub waxa lagu dhaafa uu noqdo uun hamulmaciisha, seebay noqonaysayo. Bal haddii imaka waxa weeyaan aan idhaahno yaanu kaba fikirin oonu ku hamiyinba umuurta adduunyo, hadalkaas iyo xadiidkani say isu waafaqayaan? Tiibaa deetay jawaabtiisa ay tan noqoto.
Wuxu uhi wa ama qowluhu calayhi salaatu wasalaam ina min adunuubi dunuuban laa yukafiruha ilaa hamu lmaciisha. Bal dee kitaabkeenuna maahee, dee aimadu waxa weeyaan in badan kutubtooda dee kolley wixii ay wariyeen ama ay kutubtii ku arkeen baabay soo naqlinayeenoo axaadiistii markaa kolley isku dultaag iyo hubsashay isaga baahan tahay si aan rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaan ugu tiirin waxaanu odhan. Bal xadiidkaa horeen soo qaaday iyo xadiid aan kaba tago Zayd ibnu Thaabita, kaa hore mid Anas buu ahaaye oo dee inoo saxiixa oo macnahana waa taa xagga hoose idinkuba sugan. Ama xadiidkan imakaan hayno, Dabaraani baa mucjamkiisa dhexe ku soo saaray, saddex mucjamna uu leeyahay, ka weyn iyo ka yar iyo ka dhexe, intuba waa madbacaysan yihiin, walow ka weyn laga yaaba inay waxyaalo ama dee ay kaba yar maqan yihiin. Marka lafdigaa wuxuu ahaa dunuubta waxaa ka mid ah dunuub salaad iyo soom iyo xaj aan lagu dhaafin iyo cumre eh. Markii la yidhi maxaa lagu dhaafayaa, waa alhumuumu fii dalabi almaciisha, waa lafdigu kaasba wey, waa ka uu ishaarayo. Macnaha isagu dee maaha kitaabka, waa taa aan leenahay kutubtii xadiidka barhkood buu kuba sugan yahu, lafdigaasna kuba sugan yahay. Laakiin maxaa jirta nin Maxamed ibnu Salaam la yidhaah, reer Masar ahaa, culimaduna ay dee nin mutahama markaas ayaa sanadka kuba sugan, taasba weeye. Oo bal waxa weeyaan xadiidkan xadiid Maalik baa lagaba dhigay, Yaxya ibnu Bukayr uu kaba waramayo, Imaam Malikna xadiidkaa lagaba ma yaqaano. Marka saa dee adigu xadiidkan baan leenahay rasuulka Ilaahay uma tiirinayno, saa uguma tiirinayno, waa dariiqa inooguba yimi ee dariiqa Maalikaha ina kama sugna, bal dee ninkaas mutahamkiina waa kuba sugan yahay. Waxaana soo saaray Dabaraani baa mucjamkiisa dhexe ku soo saaray, kitaabkeena sheekheenana musanifkan Zarnuujina dee waa kutubta hore ayuu kaba soo naqliyey. Bal isaga kuwaa hore mooyaan, labadaa xadiid ee halkaas mooye, kani inooma sugnaan leenahay. Marka laakiin waa iswaafajinayaaoo xadiidkii hadduu keenayo inay dunuubta qaarkood fikirkan uu ruuxu ka fikirayo noloshiisa iyo maciishadiisa iyo halkeeda wax ka heshaaba ay kolkol ay kafaaro u noqonayso, iyo hadalkii hore uhi yaan u ihtimaami ruuxa caaqilkii, tiibuu iswaafajinayaa. Markaa muxuu yihi kani? Falmuraadu minhu, xadiidkan waxaa looga jeedaa waa qadru hamin, hami kooban oo laa yukhilu biacmaal khayr, ruuxa acmaashii khayrka aan ka jeedinayn. Waa hami taas uu kuba fikiray, ku hamiyayo, sababteedii uu la imanayo, laakiin camalkii khayrkaa waa la imanaya, waa ku dadaalaya. Marka hami qalbigiisiiba qabsaday ka jeediya acmaashii khayrka maaha kan ka loo jeeda ee kaa hore aan diidayna, waa inuu ruuxu acmaashii khayrkiiba markaa ama uu faraha ka qaado ama uu yaraysto ama uu kaba jeesto. Walaa yashqalu, ma shuqlinayo oo marka wuxuu leeyahay qadru hamin laa yukhilu aan dhimahayn biacmaali alkhayr, walaa yashqalu aanan shuqlinahayna alqalba qalbiga shuqlan yukhilu biixdaari alqalbi fi salaat, shuqlin keenaysa ruuxu marka uu salaadii ku jiro in qalbigiisu xaadiro oo uu khushuuc yeesho, bal taasna aan ka shuqlinahayn. Macnaa waxa weeye hamigaasi waa jira. Ama hamigu hadduu noqdo ruuxu wuxuu kaba fikirayo, hadduu salaad tukanayana qalbigiisa waxaasun ay kuba jirto, ixdaarkii qalbiga salaada uu kaba shuqliyo, waa kaa madmuumka ayuu leeyahay. Laakiin kani waa qadar koobanoo fa ina dalika alqadra, qadarkaasi min alhami waalqasdi. Bal xadiidka markaan dee asalkiisa garano ayaaban leenahay isaga meesha inuu kafaara waxyaalahaasi ay noqdaan, bal waaban kaba saaraynaaye. Laakiin wuxuu leeyahay fa ina dalika alqadra min alhami waalqasdi min acmaal alaakhira, marka camalkii aakhiruu noqon oo waxaa dee noloshiiba ruuxa ay ugu xasilaysay kasabkaa aan nidhi ma hor joogsanayo cilmigiina waaba taas. Ruuxuna dee markaa wixii kasabka ahaa ee uu dadna kaga maarmayey, ehelkiisiina uu kuba masruufayey, dadkii quudkooda uu milkaya aanu ku dayacayna, dee waxay u noqonaysaaba cibaadiya khayrkaasi. Walaa budda, waxa mahuraan u ah liaalibi cilmi min taqliili alcalaa'iq addunyawiya. Calaaqooyinka waa waxaa laga hadlayaa waa daalib cilmigii mutafariq ahaa ee cilmi doonaya inuu xasilo, dee inuu iska yareeyo calaa'iqda adduunyo biqadri wusci, inta kolba karaankiisa. Walihaada saa daraaddeed bay ikhtaaru culimadu u doorteen algurbata, ruuxu inuu wadankiisa ka tago uu qariib noqdo. Oo macnaa waxa weeye si calaa'iqdaa ruuxa ka jeedinaysa cilmiga taxsiilkiisii meesha ay ugaba baxdo ama cawaa'iqda ka hor joogsanaysa tamaama dalab. Waa arrinkan dee ay salafkuna laba iman jireen, ay halkana ay ku soo dareenba dee istixbaab ahaan.
Ataqarub can ilahli, inuu ruuxu aanu guurkii hore ugu degdegin marka uu daalib cilmi yahay si uu mutafariq u noqdo, waa taasna way soo qaadaan. Inuu dee bal rixleeyo oo ehelkiisii ka durko, waayo hadduu ehelkii dhex joogo waxaa laga yaabaa inaanu makansan cilmigii iyo dalabkiisii iyo uu tafaruqiisii oo dee howlihii kale ehelka ayaa meeshii imanaya. Bal dee ruuxa isagu taa rixlaynaya ehelkii ka dheeraanayaana waa ruuxaanay dee isaga zawja iyo caruuri kuba tacalluqin weeye. Ina kuwa kale kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut baa soo gelaysa. Hadduu yidhaha cilmi baan doonayaa, iyagii faraha ka qaadu iskagaba tago, iyagii ay halkan dhibaatoodaan, isagii dembi baa ugaba imanaye. Waa ruuxa ay yidhaahaanba waxa roon ma amkan iyo intaa uu dalabka ku jiray inuu casab noqdo, taasaaba roon ayaanay mudan tahayba. Rixlada san bay markaa ay culimadu istixbaab ugaba dhigeen ama gurbada, sababtuna waa calaa'iqdii baa yaraanaysa, marka kalena calaa'iqdii baa kuba badan. Walaa budda min taxamuli nasabi walmashaqati fi safari tacalum. Wallahu subxaana wa tacaala acla waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacطina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna waarضina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.